Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Abu Hureyra waxa uu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo asxaabtiisa weydiinaya su'aal: ara'aytum low anna bibaabi axadikum nahran yakhtasilu minhu kula yowmin khamsa maraatin hal yabqaa min daranihi shay? Waxuu rasuulka asxaabta ku yidhi, waxaad iiga warrantaan haddii mid idinkeeda ka mida gurigiisa albaabkiisa webi uu ku yaallo, maalin walba shan goor uu ku maydhanayo, wax wasakh miyay ku hadhaysaa? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, wasakhdiisii wax ku hadhaysaa ma jirto. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allaahu bihina alkhataaya. Tusaalaha waxa ka dhigan shanta salaadood buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembiyada. Oo xadiid kaloo Abu Hurayra uu warinayo oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alsalawaatu alkhams waاljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood, salaadaba salaadda intay u jirto, jumce ilaa ka jumce, Ramadaan ilaa ka Ramadaan, waxaa lagu dhaafaa dembiyada haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado, bimacnaa sakhayrtaa lagu dhaafaa. Waxaa kaloo Abu Hureyre rasuulka uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, Tirmidi iyo khayrkiina ay soo saareen, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, inuu rasuulku yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min acmaalihi asalaa, fain salaxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Addoonka maalinta qiyaame camaladiisa waxaa looga hor xisaabinayaa salaaddiisa. Hadday hagaagto wuu liibaanay, hadday xumaatona wuu hoogo, wuu khasaaray buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaan u istaagay, laga yaabaa shay aad cilmi u leedihiin oo aad garanaysaan inaan sheegee, inaan in yar tilmaamo weysada ilaa salaadda wax ka mida intii wakhtigu inagu simo. Weysada marka la weysaysanaya, waxaynu ogsoonnahay rasuulka saddex qaab baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Saddexda qaabba waa saxiix oo rasuulkaa laga wariyey. Xubin kasta inuu marmar maydhay rasuulka waa laga wariyey. Xubin kasta inuu labalaba goor maydhayna waa laga wariyey. Xubin kasta inuu saddex saddex goor maydhayna waa laga wariyey. Waa xubnaha tiro la maydho: wejiga, gacmaha iyo lugaha. Gacantuu rasuulku maydhay calayhi salaatu wasalaam waa sida aayadda ku soo aroortay in la maydho gacanta oo dhan. Halkaa khalad baa dhaco, waxay tahay dadka qaarkood way farxashaan. Markay farxashaan kadib gacanta maydhiddeeda halkaasay ka bilaabaan, halkaana way ku joojiyaan, faraha ma maydhaan. Haddii gacanta suxulka aad ka bilowdo, curcurkaana aad ku joojiso, gacantii aanad ilaa faraha maydhin, ma weyse qabtid, maad weysaysanba. Gacantaada markaad maydhayso waa inaad biyaha suxulkaaga ilaa ciddidaada aad maydho, waa ciddidaada ilaa suxulkaaga. Welibana laablaab buu leeyahy, markaad maydhayso suxulkaaga waa inaad sidaa u laabto. Sidoo kale masaxa la masaxayo madaxa, waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaludunaani min alra'si, labada dhagood madaxay ka mid yihiin. Waxaad leedahay inaad biyo mar wada qaaddood ku wada masaxdo iyo inaad laba goor u kala qaaddo, laakiin madaxa la masaxayaa, wamsaxuu biru'uusikum buu Ilaahay ku yidhi Suuratulmaa'ida aayadda 6aad. Madaxoo dhan baa la masaxayaa, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa. Maydhidda wejiga la maydhayana khalad baa ka dhaco, dadku waxay maydhaan gadhkaa ilaa gadhkaa. Sida saxdii waxay tahay dheg ilaa dheg weeyaan wejigu. Dheg ilaa dheg haddii aanad maydhin, dhegtu halkaad ka gaadhayso ilaa aad ka gaadhayso dhegta kale maad weysaysan. Haddaad intaasoo qura maydho ma weyse qabtid. In badanna dadku way sameeyaan, garhkooda inta ka sokaysay maydhaan, waa ciddii gadh leh. Masaxidda la masaxayo lugaha ama la maydhayo ilaa qonofyada halkaa la yidhaahdaa waajiba. Wixii aad ku siyaadiso oo aanad soo gaadhin jilibka, wixii ka hooseeya oo kubka bartankiisa ah waa sunne. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Abu Hureyre Bukhaariyo Muslimba warinaya wuxuu ku sheegay calaamadaha weysada naartu aanay cunayn uu ka mid yihi. Intaa weysadaynu kaga gudbaynaa. Salaadda haddaynu u nimaadno, qofka muslimkaahi salaadda markuu istaago Ilaahay buu u taagan yahu, hor taagan yahay. Waa inuu siduu rasuulku u tukaday u tukado calayhi salaatu wasalaam. Labadaada lugood farahooda Waa inaad qiblada la sinto adigoo sida dhanxiiloo kale labada lugood kala jeedaan ama isku jeedaan. Haddaad u istaagto sidii rasuulku umaad istaagin. Labada lugood farahooda waa inaad qiblada qaabilsiiso. Hadday taasi dhacdo, qofka kugu ag tukanaya adiga safkaad ku jirto iyo kan kale kugu ag tukanaya, labadiinnaba safkiinna wuu sinmayaa. Xadiidka rasuulku uhi alqadam bilqadamna si fiican baad u dabaqaysaan ood ugu dhaqmaysaan haddii labada lugood qiblada aad qaabilsiiso suulashaada iyo farahaaga. Waa qofkii kari kara inuu istaago. Qofka aan kari kara inuu istaago ee kursi raba inuu ku tukado, kursiga labada lugoodee dambe, afar lugood buu kursigu leeyu ku taagan yahay, labadiisa dambe ayaa safka dadka lugahoodii cidhbahooda lala simaya. Taasi waa istaaggii. Istaagga markaynu ka nimaadee dee qiblada la qaabilo, gacmaha la taagaa. Rasuulkuna way ka sugantay sidii Cabdillahi bni Cumar uu ka wariyey. Laba meelood baa la dhigaa: ama waxaad la simi adigoo baabacooyinkooda qiblada u jeedinaya garbahaaga, ama adoo baabacada qiblada u jeedinaya dhagahaaga dacalkooda aad la simaysaa. Marka aad xidhanaysee koowaadba, dadka qaar markay xidhanayaan gacmahooda halkay ka soo qaadan, Allahu akbar bay iska yidhaahdaan. Qaarkood baaban arko markay xidhanayaan labadaa faroodoo qura ku xidha, Allahu akbar buu yidhaa, sidii laba eeryaloo kale gacantiisu saaraya laabtiisa. Waxaa kaloo dhacda dadka qaarkood inaanay laabta saarinba, gacmahooda xundhurtooda iska saaraan, qaarkoodna ay iskaba sii daayaanba. Rasuulka iyo ambiyadii ka horraysay dhammaan waxaa loo dardaarmay, sunnadoodiina ah, labada gacmood bidixdoo hoosayso midigtu sarrayso in laabta la saaro. Waa ambiyadii oo dhan dhaqankoodii. Waxaad gudagelaysaa kadib shaydaanka inaad iska naarto, waana waajib markaad saartid. Kadibna waxaad akhrisanaysaa adkaaru istiftaax ama ducaau listiftaax. Waxa ugu yar Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Rasuulku way ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam. Ciidahana waa la akhriyaa, qof aan xafidsanayni ma jiro. Istiftaaxa salaadda waad ka dhigan kartaa. Qaar ka dhaadheeroo soo arooray way jiraan, taasaynu ku gaabsanaynaa. Faatixadaa la akhriyaa kadib iyadoo bisinka la raacinayo. Dadka qaarkood waxay moodaan imaamku markuu bisinka hoos u dhigo inuu bisinkii ka tegey. Kamuu tegin, hoos buu akhriyey. Inuu ka taga ma aha, waa inuu akhriyo. Hadday dad u fahmaan bisinka hoos loo akhriya laga tegi karaana, arrin khaldan weeye. Bisinka mar walba waa la akhriyaya, laakiin in hoos loo dhigo ayaa sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Salaadda jahriyada, tasiriyada, salaaddii qur-aankii o dhan baaba hoos loo dhigaya. Faatixada markaad akhriyaysa haddaba arrin muhimaa jirta oo inaad ogaato ay tahay. Ihdina siraada almustaqiim markaad soo gaadho, ilaa wala daalin waad ducaysanaysa, waa inaad ogaatood ku baraarugsanaato. Ihdina siraada almustaqiim ilaa wala daalin waa duco. Saddex arrimood baad Ilaahay weydiisanaysaa. Saddexda arrimood waxay yihiin: Ilaahayow iga dhig kuwa toosan ee jidka toosan ku sugnaada. Waa afar qolo inaad macood noqoto: annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Afartaa qolo inaad macooda noqoto, jannada la gasho ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, waa kow. Arrinta labaad, Ilaahayow cilmi la'aaniga ilaali baad leeday adoo faatixada akhriyaya. Ilaahu jahli baan kaa magangelaya. Arrinta saddexaad, Ilaahayow cilmi aan bartay inaan ku dhaqmi waayan kaa magan gelaya baad Ilaahay leeday, waa arrinta saddexaad. Ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, waa ciddii cilmiga baratee ku dhaqantay, Ilaahu macooda naga dhig, waa kow. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii cilmiga bartay een ku dhaqmina Ilaahu hanaga dhigin, waa yuhuud. Wala daaliinana, kuwii jaahiliintahay Ilaahay caabuday Ilahu macooda hanaga dhigina, waa kiristankii. Oo Cadiy ibnu Xaatim wuxuu rasuulku ka wariyey, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaqduubu calayhim alyahuud waannasaara daaluun. Faatixada markaad dhammaysato, suurad kalaa sunna in la raaciyo labada ragcadoodee hore salaadaha saddexda ama afarta ah. Salaadda labada ragcadooda sida subax oo kale ama jumcoo kale kor baaba loo qaadayaa labadii suuradoodba. Markaad sii rukuucayso, gacmaha haddana bartii baad ku celin, ama dhagahaad la simi ama garbahaad la simi. Kadib waad rukuuci. Rukuucdaadana Ilaahay ma eegayo ilaa aad sinto salaadaada, Ilaahay ma eegayo. Sideed u simi? Waxaad u simi labadaada gacmood waad simi marka hore, kadibna waxaad saari jilbahaaga, madaxaagana halkaad ku sujuudaysaad eegi. Dhabarkaygu soo ma sinna ama kuma dhowa? Halkaad u sujuudaysa haddaad eegto, gacmahaagana aad fidiso, dhabarkaagu wuu toosaya, wuu sinmaya. Haddaad se in yar sidaa u taagto, ama aad halkan qalloociso, ama aad luquntaadii saatiraa, ama aad kan laabto, maad rukuucin. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam xadiis saxiix wuxuu ku sheegay Ilaahay inaanu eegayn addoonka marka uu rukuucayo ama uu sujuuday dhabarkiisa aan simin. Sidoo kale marka aad ka soo toosto rukuucdii, rukuucda waxaa la odhanayaa mar keliya subxaana rabbiya alcadiim oo waajiba. Haddaad ka kordhiso saddex ka dhigato ama ka sii badan, waa sunna weeyaan. Marka aad ka soo kacdo, inta aanad wada toosin, Samica allaahu liman xamida inaad tiraa waa waajib. Markaad wada toostana rabbanaa walaka alxamdu waad odhanaysaa, waa waajib. Haddaad tahay imaam iyo haddaad tahay mid imaam ku daba tukanaya iyo haddaad keligaa tukanaysa intaba. Culimmada qaar waxay idhaahdeen maya, imaam haddaad ku daba tukanayso, markuu imaamku idhaha samica allaahu liman xamida, adigu rabbanaa walaka alxamdu keliya ama rabbanaa laka alxamdu keliyaad odhanaysaa. Laakiin Shaykhulalbaani iyo Imaamu Shaafici, Soomaalidu waxay sheegtaan inay madhabka Shaaficiyada ku xidhan yihiin. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi qofka waxa sunno ah samica allaahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamdu labadaba inuu yidhaahdo, hadduu imaam tukinaya, hadduu keligii tukanayaba. Halkay ka keeneen? Nin baa rasuulka ku ag tukaday calayhi salaatu wasalaam, salaadiibuu wax ka khalday, rasuulkuu salaamay, rasuulku wuxuu ku yidhi noqo. Xadiidka waa la iska wada garanaya. Saddex goor. Markii afraad rasuulku wuxuu ku yidhi markuu berayey, salaaddu kuma dhammaystirmayso dhammaanteed ilaa aad tiraa samica allaahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu. Waana xadiis saxiixa, xadiidkaasi ka soo qaateen. Haddaad imaam ku daba tukanaysana waad odhan, haddii aad keligaa tahayna waad odhan doontaa. Marka aad samica allaahu liman xamida odhanayso, bartii baad gacmaha ku soo celin, labada dhagood baad la simi ama garbaha, kadibna sujuuddaad u hooban. Sujuudda marka loo hoobanayo lama oggola inaad macawista qabsato, inaad ururiso khamiiskaaga, inaad qabsato, waayo rasuulku wuu diidey. Nahaa rasuululahi sala allahu alayh wasalam can isadli bay saxaabadu yidhahdeen. Rasuulku wuxuu diidey maro la laalaabo salaadda dhexdeeda. Haddii timaha ay dheer yihiin inuu timaha qofka u laabo looma oggola. Sujuudda rasuulku sala allahu alay wasalam sidaynu sheegnay wuxuu yidhi Ilaahay ma eegayo qofku ilaa uu sujuuddiisa rukuucdiisa uu dhabarka simo. Dhabarkaaga sujuuddu sidee u sinmaysaa? Intii arkaysa arki. Gacmahaaga waa inaad yaro fogaysan yar, kadibna dhabarkaagu waa sinmayaa. Haddaad soo dhowaysad halkaa ku sujuuddo, dhabarkaagu wuu duuban yihi. In yar dhabarkaaga halkaad ku sujuudaysa haddaanay cidhiidhi noqonin oo dadka kaa horreeya aanad dhib ahayn, in yar baad iskala bixinaysaa. Labadaada gacmoodna waxaad ka dheeraynaysaa inaad sidaa u sujuuddo iyo inaad sidaa u sujuuddo waad ka ilaalinaysaa. Labadaada gacmood intaad kala bixin kartaad kala bixin, ilaa rasuulka saxaabadu ay idhaahdeen markuu sujuudsan yahay waxaanu arki jirnay kilikelidiisa caddaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddii sadad kuu dhow yihiin inaad kelida ku dhejiso, gacanta ka ilaasho, in yar kelida ka fuji si aana dadka u dhibin keligaa. Laakiin markaad sujuudsan tahay intaad kala bixin karta gacmaha kala bixi. Sidaa sujuudi? Labada gacmood waxaad qaabilsiin qiblada siday hore u sheegnay, iyagoo in yar kala furan. Labadaada lugood maxaad ku samayn? Waad isku dhejinaysaa labada lugood, labada cidhbood iyo farahu intay ku yaallaanba waad isku dhejin lugahoo dhan. Haddaad lugahaagii kala fogayso sujuudda rasuulka maa sujuudin calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markaad sujuuddo sidii aan tilmaamay, labada lugood baad isku dhejinaysaa. Ataxiyaadkaa dabeeto u fadhiisanaysaa. Ataxiyaadka siiqiisa waa la garanayaa. Sideed u qabsanaysaa farta? Marka koowaad gacantaada waxaad laabi saddexdaa farood, suulkana waad ku sii laabi, kadibna waad atixiyaadsan. Haddaad halkaagaa saarta waad arki doontaa fartaadu way sinmaysaa, way toosaysaa. Marka labaad labadaasoo qudhaad laabi, taana waad isku celin doontaa, siiroo baad ka dhigi doontaa ama goobo. Kadibna waxaad saari doontaa lugtaada adigoo gacantan iyadoo fidsan bowdadaada bidix saaraya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadda wuxuu kaga baxayay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Dad badani khalad bay ka galaan markay salaadda ka baxayaanoo qaarkood waxay idhahdaan assalaamu calaykum waraxmatullah, laba goor bay kala yidhahdaan. Marna luquntay gundhiyaan, haddana mar labaad bay gundhiyaan. In la istaajiyo iyo in la gundhiyaa Nebi Maxamed kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sii daran in gacanta la raaciyo oo dadku markay assalaamu calaykum qaar leen gacmahay saa yidhahdaan. Markaad salaamo naqsanayso siday luquntaadu u toosnayd ay fartaada u eegaysay, ilaa markaad taxiyaadsanaysa fartaadumaad eegaysaa, fartaada si aad u eegayso unbaad odhan assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkaana istaajin maysid, dhexdana istaajin maysid, oo rasuulka ma sugna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo. Aynu ku dadaala cibaadada barashadeeda. Ilahay cibaadadana haynu aqbalo dhammaanteen. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.